Hadda ka dambeeyo waxa waaye waxaa usii dhawaahaynaa cashiradeena advanced levelka inaan bilaabo. Marka qaybahan hadda si fiican ugu muhiimsan inta advancedka la gaarin, qaybahan wixii inta ka dambeeya inaad si fiican u fahamtid iyadana muhiim jiddan waay. Waxaa barayna wax loo yaqaan taxliilinta suuqa, market analyze. Suuqa mar alla markii aad soo xaadir oo soo fadhiisto, inta imaado ma click buy leeyahay ama click sell dhaha? Waa maya. Markaa imaado waa inaan dhihi karaa, okay, maxaa jiro, maxaa la ii sheeg, waa inaan soo taxliil karaa oo dhihi karaa, okay, euro USD ama lacag hebel gold wuxuu maraa meeshaan priceka. Markii waxyaabahan loo fiiriyo, kan la fiiriyo, kan la fiiriyo, kan iyo kan lasoo fiiriyo, waxaa dhici karto in dahabka hoos soo dhaco, maadaama waxa waaye suuqa scenario ama option noocan uu siyahay. Waxaa laga yaabaa in suuqa hoos u dhac soo sameeyo, meeshaan uu imaado, kadib kor u kac imaado. Maadaama suuqa intaas uu hoos aadi karo, meeshaana sell ka qaadaa. Macnaha goormee sell ka qaadan kartaa? Marka waa after taxliilin, markii aad analyze soo samaysid kadib. Analyzekii wuxuu yaa rabaa marka inaan barano qaabkii loo sameyn lahay, meesha lagu sameyn lahay, wixii naga caawi lahaa, waxaasaa guda galaynaa marka. Waaye waxaa leenahay marka taxliilinta suuqa, market analyzku ama taxliilinta suuqa, waa in la taxliiliyo suuqa oo la saadaaliyo lamaane lacageed cayiman in uu sare u kac samayn doono, uu meel hoose inta ka kaco kor aadi doono, ama uu hoos u dhac samayn doono oo meel kor inta ka imaado hoos soo aadi doono, in lasii saadaaliyo. Maxaa lagu saadaaliyaa markaas? Hab aqooneed waa in lagu saadaaliyaa. Waxaa leenahay marka laba qaybood oo taxliilinaha ayaa jira. Taxliilinta suuqa waa laba qaybood, macnaa saddexay dhahaan, laakiin laba ugu weyn. Waxaa leenahay marka midka koowaad waxaa loo yaqaanaa technical analysis. Waxaa loo yaqaanaa midka koowaad waxaa loo yaqaanaa technical analysis ama taxliilin farsamo. Sidoo kale midka labaad waxaa loo yaqaanaa fundamental analysis oo ah taxliilin dhaqaale. Waaya, waxaa leenahay marka technical analysis oo maxaa tahay, fundamental analysis oo adna maxaa tahay? Technical analysis oo af Soomaali ahaan noqonaysa taxliilin farsamo, in qaab farsamaysan wax loo taxliiliyo, waa barashada taxliilinta suuqa iyadoo la isticmaalayo xogta kaydsan ee suuqa, wixii hore uga soo dhacay shalay, darad, maalinta ka horeysa, maalinta kasii horeysa, bishii hore, sanadka hore, labadii sano, shanta sano, 10-kii sano lasoo dhaafay. Xogta kaydsan suuqa iyadoo la isticmaalayo ee wixii hore suuqa uga soo dhacay iyo shaxanada suuqa ee soo lalaabtay. Waxaa jira sawiro iyo naqshado suuqa uu sameeyo, kuwaasoo soo lalaabtay inta badan. Waxaa la isticmaalaya marka maxay tahay? Waa in la taxliiliyo suuqa iyadoo la isticmaalayo xogta kaydsan ee suuqa, xogtaasoo u kaydsan qaab shaxano ah, shaxanadaasoo kuwa soo lalaabtay ah, si loo saadaaliyo. Marka sababta iyaga loo isticmaalayo waxay tahay si loo saadaaliyo dhaqaaqyada xiga ee dhici kara suuqa, ee ka dhici kara suuqa. Waxaa la lahaa taariikhda iyadaa dib isku qorto, sax? Marka waxaa jiro markii suuqan la joogana ee xogta iyo waxyaabihii dhaqaale ee hore usoo dhacay inta badan iyagii oo kale inta dib usoo laabto ee sidii oo kale suuqa uga dhacaan. Marka si taxliilin farsamo u samaysid, waxaa qasab ah waa inaad baratid xogta kaydsan sida loo akhriyo, shaxanada suuqa hore usoo sameeyey iyo noocyada ay kala yihiin inaad baratid, si kuwa imaan doona aa ugu dabaqdid adoo filayo waxyaabihii hore u dhacay wax la mida inay meeshaas ka dhici karaan. Waa isfahanna umaleeya. Marka technical analysis waxaa laga wadaa taxliilin farsamo waaye. Si taxliilin farsamo aa u samaysid, marka haddiiba aad rabtid marka inaad taxliilin farsamo samaysid, waxaa u baahan tahay websites u kaydiya xogta suuqa si maalinle ah. Waxaa jira websiteyo si maalinle ah xogta suuqa u kaydiyo, ilbiriqsi walba oo maalintaas shantaas maalmood suuqa uu furan yahay. Waxaa jira websiteyo xogta kaydiyo. Waxaa u baahan tahay marka taxliilintaas aa u samaysid websiteyadaas xogta kaydiyo inaa isticmaashid. Waxaana ugu caansan websiteyadaas websiteka loo yaqaano tradingview.com. Trading Viewga muuqaal anaa ka diyaarinay, YouTube ku yaala. Gal muuqaalkaas YouTube ka daawo. Trading View muxuu yahay, si ciwaan looga samaystaa, waxaasoo dhan meesha kasoo daawo haddii Ilaah yiraahdo. Waaya, waxaa leenahay marka si aa taxliilin farsamo u samaysid, waxaa u baahan tahay websiteyada xogta sida maalinlaha suuqa u kaydiyo. Waxaan ugu caansan tradingview.com. Anagana midkaas isticmaali doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waaya, waxaa leenahay marka fundamental analysis maxaa la dhahaa? Taxliilin dhaqaale. Waa in taxliilin dhaqaale la sameeyo, waa in lacagihii dalalkan laga lahaa, waxa waaye, xogtooda iyo dhaqaalahoodii iyo marxaladaha ay ku sugan yihiin in iyaga lasoo taxliiliyo oo analyze lagu sameeyo. Waxaa leenahay marka taxliilin dhaqaale iyadana waxa waaye waa barashada taxliilinta suuqa iyadoo la isticmaalayo. Markii hore maxay ahayd?
Xogta kaydsan ee suuqa, sax. Markaan waxaa la isticmaali doonaa xogaha iyo wararka dhaqaale ee dalalka lacagahooda ka soo baxa. Waxaa jiro warar dhaqaale oo adduumada lacagaha adduunka kasoo wada baxo, kuwaas oo sababa sare u kac iyo hoos u dhac qiimaha lacagtaas ku imaada. Marka waxyaabahaas, xogahaas iyo wararkaasaa la akhriyaa, si haddana waxaa laga dhex baxsadaa nuxur ah: ma lacagtan kor aadi doontaa oo awood ma sii yeelan doontaa, mise way soo daciifee wax yar oo hoosay soo aadi doontaa? Taxliilinta farsamo marka shaqada ay qabanayso waxay tahay in la isticmaalo xogaha iyo waxa waaye wararka dhaqaale ee dalalka lacagahooda kasoo baxaan. Oo waxaa dhahnay lacag walba wadanka waxaa maamulo central banks. Waxa mar walba marka waxa waaye dhaqaalaha wadanka iyo waxa ilaaliya central banks waay. Iyagaa marka waxay soo saarayaan warar, xogo dhaqaale, kuwaasa waxaa lagu saleeyaa lacagaha kale si awoodooda markaas loo qiyaaso inay kor aadi karaan, inay hoos aadi karaan. Waaye si taxliilin dhaqaale u samaysid marka waxaa u baahan tahay website micnaha si maalinle ah usoo bandhiga wararka iyo dhacdooyinka dhaqaalaha ee wadamada. Waxaa u baahan tahay website si maalinle usoo bandhigo wararkaas iyo xogahaas dhaqaale ee kuwooda ugu muhiimsan waxaa u baahan tahay. Waxaana ugu caansan websiteyadaas waxa loo yaqaano forexfactory.com. Websiteka loo yaqaano forexfactory.com aa ugu caansan. Waaye taxliilin suuqa waxaa loo taxliiliyaa laba nooc, saddex nooc loo taxliiliyaa. Mid saddexaadaa jiro oo sentiment analysis la dhaho, laakiin anaga kaas nama quseeyo oo waxaan quseeyo labadan: technical analysis inaan sameyno iyo fundamental analysis inaan sameyno. Technical analysis maxaa la dhahaa? Taxliilin farsamo waay. Xogta suuqa kaydsan iyo shaxanadii sawirada suuqa hore u sameeyey inaan inta barano, kadibna aan wax ku salayno kuwa imaan doono, maadaama inta badan ay iyagii dib usoo laalaabtaan. Si taxliilin farsamo u samaysid waxaa u baahan tahay website si maalinlaha xogtaas u kaydiyo. Waxaan ugu caansan TradingView, anagana midkaas isticmaali doonaa. Fundamental analysiskana waa taxliilin dhaqaale oo ah barashada taxliilinta suuqa iyadoo la isticmaalayo xogaha wararka iyo dhaqaale ee dalalkaas kasoo baxo. Website-ka ugu fiican ee xogaha soo gudbiyena waxaa loo yaqaanaa ee ugu caansan forexfactory.com. Website kaloo badanna way jiraan. Waaye waxaan leenahay marka, waxaan leenahay TradingView-ga inaad wax ku taxliilisid. Qodobkaa marka technical analysis u soconaa, markaa technical analysis gudagelina. Waxaan leenahay technical analysis, macnaha TradingView-ga inaad wax ku taxliilisidna waxaa u baahan tahay, macnaha waxay kaaga baahan tahay inaad baratid jaantusyada ama chartiska suuqa waxa ay yihiin. TradingView haddaad tagtid, waxaa kaaga horeeya wax loo yaqaano charts. Si TradingView markaa wax ugu taxliilisid, marka hore waa inaad barataa waxa loo yaqaano charts. Haddaa wada baraynaa marka waxay yihiin charts. Maxaa tihiin? Waxaa leenahay chartiska, jaantusyadu waa habsawireed. Chartisku waa habsawireed lagu muujiyo isbedelada qiimeed ee ku dhaca lacagaha waqti cayiman. Waxaa lagu soo bandhigaa chartiska hab sawir ah lagu soo bandhigaa, sawiradaasoo noocyo kala duwan leh. Waxaana lasoo bandhigaa waqti cayiman xogta lacagtan, micnaha markaas qaabku isku bedelay. Ma 5-tii daqiiqa lasoo dhaafay kor ma u socotay? 4-tii saac lasoo dhaafay hoos ma u socotay? Halka maalin lasoo dhaafay kor maa loo socday? Isbuucii lasoo dhaafay hoos maa loo socday? Bishii lasoo dhaafay kor maa loo socday? Waxaasoo dhan micnaha waqti cayiman, marba in waqti cayiman aa micnaha fiiri kartid lacagtaas dhaqaalaheeda, ma sare u kaca ku socday mise hoos u dhac. 5 daqiiqo hadda soo dhaafay, isla 5 daqiiqa u fiiri kartaa. Waxaa u fiiri kartaa hal hal daqiiqo. Sidoo kale waxaa u fiiri kartaa hal hal isbuuc, waxaa u fiiri kartaa hal hal maalin, waxaa u fiiri kartaa bil oo dhan iswada. Marka waxaan leenahay chartisku waa hab sawireed lagu muujiyo isbedelada qiimeed ee ku imaada lacagaha waqti cayiman. Lacagaha dalalkaas laga kala leeyahay mid walba uu isbeddelaa ku imaaday, isbedeladaas oo haddana lagu fiiri doono waqti cayiman. Waqtigaas marka wuxuu noqon karaa 5 daqiiqo, 4 saacadood, hal maalin, hal saac, hal isbuuc, hal bil, waxa waaye 15 daqiiqo, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, midkii markaas adiga aad dooratay ku xiran tahay. Waaye wixii horey usoo dhacay marka, wixii horey usoo dhacay macnaha waa lagu soo muujiyaa. Sidoo kalena waxa imaan doonana waa lagu muujiyaa, oo xogta imaan doontana isla noocaas oo kale oo habsawireedkaasaa loo kaydiyaa. Waaye waxaan leenahay marka saddex nooc oo jaantusyo ah ayaa ugu caansan chartiska. Saddex nooca ugu caansan waxay kala yihiin: number kow waxaa loo yaqaanaa line chart, number labo waxaa loo yaqaanaa bar chart, number saddex waxaa loo yaqaanaa candlestick chart. Saddexdana ugu caansan, kuwo kaloo badan oo tiro badana jiraan, laakiin saddexdan ugu caansan.
Charts ku hormarna marka midka koowaad, line chart. Maxaa la dhahaa line chart? Waa sawir xariiqeed muujiya isbedelada qiimaha. Shaqada ugu weyn horta chartska dhan ay wada qabtaan maxay tahay? Inay isbedelka lacagtan ku imaada, sare u kac iyo hoos u dhac, ay noo sheegaan, laakiin noocay noogu sheegayaan inay ku kala duwan yihiin bas. Line chart wuxuu noogu sheegaa qaab xariiq oo kale ah. Waxa uuna muujiyaa keliya wax loo yaqaano closing price, meesha qiimaha uu ku xirmo keliya isaga muujiyaa. Inta kale waa line caadi ah. Xog badan ma ku siiye. Marka line chartiga markii aad joogtid, xog badan ma ku siinayo, laakiin wuxuu ku fiican yahay akhrinta trendiga suuqa. Markii wax trendi laha jiro, trendiga waxa uu yahay isagana waa baran doonaa iyo qaabka uu noogu saacidaya line chartiga inaad trendiga si fiican u fahmo. Marka micnaha xog badan isaga ma ka helaysid oo wax ma ku faahfaahiyayo, laakiin wuxuu ku fiican yahay akhrinta trendiga suuqa. Inaan akhrino candle waxaa ugu fiican line chartiga ugu fiican, isagana si fiican noogu muujiyayo. Waa arki doonaa line chartiga marka qaabkan oo kale u muuqdaa, inuu qaabkan oo kale yahay, inuu qaabkaas u dhaq uu macnaha xogta u muujiyo qaabkaas. Muxuu qabtaa marka? Waxaa dhahnay waa sawir xariiqeed muujiya isbedelada qiimaha. Wuxuu muujiyaa marka markuu saan u socdo inuu kor u kac yahay, kan markii loo socdo hoos u dhac yahay, in kan oo kor u kac yahay, kan hoos u dhac yahay, kan kor u kac yahay, kan hoos u dhac yahay, kan oo kor u macnaha waxaas dhan waa fahmaysaa, laakiin wuxuu muujiyaa closing price-ka bes, suuq meelaha markaas uu ku xirmo. Closing price waxa loo bara doonaa. Meeshaan oo kale kan kale ku xirmay, mid kale kasoo bilowday inta meelahaas oo kale waxaa ku xirmay, mid kale kasoo bilowday. Waxyaabaha closing price-ka, qiimaha marka meesha uu ku xirmo keliyuu badanaa inta badan muujiyaa. Closing price-kaasuu muujiyaa, inta kalena waa lines, xariiqmo caadi waa waaye. Waxaa u gudbaynaa marka wax loo yaqaan bar chartiga. Line chart wuxuu yahay isagana si caadi practical waa iskula arkaynaa. Bar chartiga isaguna waa macnaha sawir sida xariiqda oo kale ah, waa sawir sida xariiqda oo kale ah, kaasoo lagu soo muujiyo waqti cayiman qiimaha meesha uu gaaray. Bar charti waa sawir sida xariiqda oo kale ah, xariiq oo kale waa isagana, laakiin waxaa lagu soo muujiyaa waqti cayiman suuqa meesha uu gaaray. Waxa uuna ku tusinayaa waxa loo yaqaano OHLC ama open, high, low and close prices. Afartaas qiimeed uu ku kala cadday doonaa keliya, halka line chart shaqadiisu ay ahayd isaga inuu ku tuso closing price keliya oo meelahaas angles kaaga sameeyo. Laakiin markii la joogo bar chartiga, wuxuu leeyahay OHLC wax loo yaqaano, isoo haddana sawir shaxaneed oo sawir ah oo line ah, xariiq ah, oo haddana wuxuu sii leeyahay waxa loo yaqaano OHLC. Qaabka uu leeyahay marka hadda aan baran bar chartiga marka laba nooc loo kala qaadaa: bullish bar iyo bearish bar. Macnaha bullish bar means buy bar, macnaha candle kor u socday waay, baalki bar oo kor u socda, bullish oo kor kor aaday waay, iyo bearish bar oo ah bar hoos hoos u socday. Bullish barka noocaan u yaala waa ushaan xariiqdan taagan, labadan ulna dhinacaha ay uga baxsan yihiin. Waxaa loo yaqaanaa waa bar chart. Muxuu yahay marka? Wuxuu sheegaa aan dhahnay isaga OHLC wax loo yaqaan, open, high, low and close prices. Aawo marka openki aawe, highga aawe, lowga aawe, closeki aawe? Markuu yahay candle baalkii bullish bar markuu yahay, wuxuu leeyahay afartan geesood waxay kala yihiin open, high, low iyo closeki aa sheegay. Markuu yahay bullish bar, waxa uu ka furmaa hormar. Bearish barka isagana noocan uu yaala, cagsi waaye. Maxay ku kala duwan yihiin? Bullishka midka kore dhinaca midiga ujeedaa, halka bearishkana midka kore uu dhinaca bidix ujeeda. Kan hoosena dhinaca bidix ujeedaa bullishka, kan hoosena dhinaca midiga ujeedaa bearishka. Waa warkaas uu cadyahay. Maxaa leenahay marka? Wuxuu ka furmaa bullish barka meel hoose, meeshaasoo kale uu ka furmaa open, wuxuuna ku xirmaa meel kore oo ah meeshaas. Labada xariiqmood oo geesaha kala aado, midka midigta hoose ka furmaa, midka bidixda korena wuu ku xirmaa markuu yahay bullish bar waaye. Meesha u sareysay, meesha u hooseysay uu gaarana waa lowgan xariiqdan taagan lowgeeda waaye. Sidoo kale meesha u sareysa uu gaarana waa xariiqdaas meesha u sareysa madaxa ah hay. Saas maxaa ku haysataa marka? Waa bar chart, waa sawir xariiqeed, waa xariiq, waa xariiqmo keliya. Haddana wuxuu ku tusaa waxa loo yaqaano open, close, high iyo low prices ku kala tusaa. Oo markuu bullish bar yahay, wuxuu ka furmaa dhinaca midigta, dhinaca bidixda ah kan hoose. Sidoo kalena wuxuu ku xirmaa dhinaca midigta ah kan kore. Meesha u sareysay uu gaarana waa kaasa, meesha u hooseysay uu gaarana waa kaas. Saasaa ku arki kartaa.
Kanna waa intii oo kale cagsigeeda. Wuxuu ka furmaa kor oo dhinaca bidix ah, wuxuuna ku xirmaa hoos oo dhinaca midig ah. Macnaa dhinaca bidix xariiqda ah loo mar walba ka furma suuq markii bar chartii la joogo. Meesha u sareysa uu gaarana, meesha u hooseysa uu gaarana waa hoostan, meesha u sareysa uu gaarana waa korkaas. Intaas marka maxaa noogu dhan? Waxaa noogu dhan wax loo yaqaano chartsken. Chartska inuu sawir yahay, sawirkaasoo waxa waaye waqti cayiman suuq wixii ka dhacay lagu muujiyo. Saddex nooca ugu caansan: line chart, bar chart, candlestick chart. Waxaa baran hadda waxa loo yaqaan line chart oo ah sawir xariiqeed kaasoo ku muujiyo closing price keliya. Isaga xog badan kuma siiyo, laakiin trendiga iyo qaabka loo akhriyo wuu noo fududeyn doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo. Bar chartigana waa sawir xariiqeed oo kale kaasoo lagu soo muujiyo waqti cayiman qiimaha suuq meesha uu gaaray. Waxa uuna leeyahay isaga oo gaar u ah OHLC waxa loo leeyahay, oo open, high, low and close prices waxa la dhaho. Waxaa loo kala qaadaa laba nooc: bullish bar iyo bearish bar. Bullish barku qaabkan u egyahay: meeshaas ka furmaa, meeshaas ku xirmaa, meeshaas u sareysa, meeshaas u hooseysa. High low way ka siman yihiin, dhinaca ay ka furmayaan iyo dhinaca ay ku xirmayaan way ka siman yihiin, laakiin marna waxa waaye dhinaca bidixa hooseyso oo waxa waaye waxaa loo yaqaanaa bullish bar, marna dhinaca bidix aa koreyso waxaa loo yaqaanaa bearish bar. Waxaa leenahay marka candlestick chartiga isagana si gooni u baranaa haddii Ilaahay. Tusaalihii aan ka bixiyeenay chartska noocyadiisa kala duwan. Chartska marka aad trading view imaadid, meesha laga arko waa qaybtan waaye. Filaartan yartaa soo furay. Anaga hadda waxaa tick saareen hadda bar chart, candlesticks iyo candleska iyo lineska. Si caadi u fiirinaa marka. Okay, tusaale waxaa ku hormarinaa line chartiga. Line chartiga wuxuu u yaalaa qaabkan hore usoo sheegnay, haddana si caadi u arkeynaa. Bilow ilaa dhamaad wuxuu u yaalaa noocan. Mar walba muxuu sameeyaa marka? Wuxuu muujiyaa closing price candle meeshaan ku xirmay meesha, macnaha weliba wuxuu si fiican u muujiyaa laba candle oo kala duwan meesha ay ku kulmayaan. Candleka intuu ku xirmay, mid cusub inta ka furmaan oo meeshaan uu angle ka sameeyaa. Haddana midka intuu ku xirmay, mid cusub inta ka bilowdmaan oo angle xag ka sameeyaa. Qaabkaas uu sameeyaa laba candle oo kala duwan meesha ay ku kulmaan oo wuxuu ka sameeyaa angle uu ka sameeyaa. Waa kaas haddaad fiirisid meelaha anglada uu ka sameeya dhan, haddaa calaamaysid, tusaalaada meeshaan oo kale calaameey. Markaa saas u calaamaysid, candle iska tag, maxaa arkaya? Laba candle meel isugu imaadeen waa dhac. Line chartiga marka waxyaabaha uu naga caawin doono waxaa jiro wax trend laha jiro uu naga caawin doono, waa bara doonaa. Line chartiga isaga marka xog kale mugsiiyayo, xariiqmahan bas uu kusiiyaa. Marka trendiga loo naga caawin doona isaga wax kale gooni muu isticmaalaya. Bar chartiga haddaa imaan marka isaga qaabkan u yeelaa. Isaga maxaa arki kartaa inuusan ahayn wax indhaha u fiican, macnaha isaga dhan baa xariiqmo xariiqmo falxun inuu yahay. Laakiin maxaa arki kartaa labadii candle, labadii bar noocii aan sheegnay inay kala yihiin. Waxa waaye waa bullish bar oo intuu ka furmay korkaasuu ku xirmay. Waa kan, waa macnaha bullish bar waay. Kanna waa bearish bar oo korkaasuu kasoo furmay, hoostaana kusoo xirmay. Marka waa wax foolxun, waa qof maanta wax ilaali kara ma jiro dad, laakiin waxaan wax ku taxliiliyo oo waxa waaye maxaa la lahaa analyse-kooda ku sameeya way jiraan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.